Odayaasha iyo waxgaradka beesha Xawaadle oo ka mida beelaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay isaga baxeen shirka ka socda magaalada Jowhar, waxaana sidoo kale ay u yeereen xildhibaanada kaga jira dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen in wadatashi ballaaran arrimahaasi ay ka yeelanayaan. Shirka oo ka dhacay baarka Hilaac ee magaalada Beledweyn waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad iyo culumowdiin, waxaana dhammaantood ay sheegeen in shirkaasi uu yahay mid aayihiisa ay gacanta ku hayso wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana loo diiday inay xornimo ay ku wada tashtaan beelaha shirkaasi uu quseeyo.
Wax ka soo baxay beelweynta Xawaadle, haddii aan nahay nabadoonnadoodii iyo samadoonnadoodii iyo siyaasiyiintoodii, aqoon-yahanadoodii, culimaa'udiinkoodii, gabdhahoodii, dhammaan qaybaha bulshada Xawaadle ay ka kooban tahay, afkoodii ayaan ku hadlaynaa. Shirkaa Jowhar ee laga furay, annagu furitaankiisii kama qaybgelin, kama qaybgelin guud ahaan beesha Xawaadle ee guud ahaan kama qaybgelin. Dad yar oo Xawaadlaha oo ka baxay magaalada Beledweyne way ka qayb galeen, ayagiina qaar ka mida way nala joogaanoo way ka soo laabteen. Inta hadda jirtana way ka soo laabanayaan maanta iyo berri. Waxaa kaloon u yeernay xildhibaannada beesha Xawaadle ugu jira baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada iyo qurbajoogga iyo in alle intii maaragtay Xawaadlaah oo aayaha Xawaadle ee wax ka dhahaysa ayaan u yeernay.
Cidna waxba ka hadlay mayno, laakiin mowqifka aynaan caddaynaynaa, adduunkana u sheegaynaa, beeshana meel kastoo joogto aan u sheegaynaa. Waxay tahay, waxaan u yeeranaynaa xildhibaanada beesha Xawaadle oo xildhibaanada Soomaaliya ka tirsan inay si deg dega ku yimaadaan gobolka Hiiraan. Waxaa kaloon doonaynaa ergada Jowhar aaday oo ku abtirsata beesha Xawaadle, wixii deggan oo deegaan ahay waa deggan yihiin oo deegaankaasay ka mid yihiin. Ciddii ka tagta Hiiraan oo ergada beesha Xawaadle ku abtirsataa, qaarna waa noo yimid, qaar ka harana waxa si deg dega inay noogu yimaadaan faraynaa. Waxaa kaloon intaas ku daraynaa, annagu cid Soomaaliyana dulmi mayno, cidda dulintana u dulqaadan mayno. Waxaan maqlaynay dad dhahaaya go'aankayna laga noqon maa, ka aan laga noqonayn kayna u noqon doonaa midka aan
Sheegaynaa hadda inaan la qaran guuri karin beeshaan ayaan u sheegaynaa. Wiilasha yararkaa wasaaradda arrimaha gudaha maalin kasta idaacadaha ka hadlaayo oo la 48 saac haddaynu ugu soo qayb gelin, xaqba uma lahaba masayrkaas inay ka hadlaan, xaq uma laha. Waxaan u sheegaynaa, Mudug iyo Galgaduud markii la isku diraay, labada gobol waa isku madax bannaanaayeen, barasaabyadoodaa xukumaay, waxaa xukumaya odayaashooda dhaqanka, waxaa xukumaya dadkooda cuquliinta iyo culamaauddiinkiida iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo aqoon-yahanada. Maantaba waxaa laysku kallifay dadan ban u dhalan in laga keeno Galgaduud oo la yidhaha adikaa maamulaaya. Ma u dul qaadanayno mana.
Aniga waxaan idiin sheegaa, dhib dadku ma wada bilaabo, xumaanna dadku ma wada bilaabo. Dadaa bilaabo oo ku fikira oo qora oo markaasna fagaaraha keena ama aan keenin. Anugu waxaan ka mid ahay shirkii Jowhar qofkii furay oo ugu horreeyey oo diyaaraddii ugu horreeyey raacan ka mid ah. Annaga waxaana la yidhi shiraa la fura, labadaas goboluu ka dhexeeyey, muddow socday, gubernatooriyaashoodaan aragnay, shirki waa la furay, madaxweynaa yimid, shirka furriinaan ku ogeyn. Furriin waxa noogu xigay warqadahaas in la soo qoro. Warqadahaas ciddii soo qortaa la rabaa. Kala bixi warqaddaa, ciddii soo qortaa la rabaa, ciddii soo qortaa la rabaa. Annagu ma nogin, duubabkaynu ma oga, cuqaashu ma oga, waaba ka nimidbo, anaaba joogaba, waa ka imaanayna xada, anaaba joogaba. Hortayna nin ma furin, nin iga dambeeyana ma jiro, aniguna waa ka imid. Waxaana xidhay ninka warqaddan qoray. Waa in la helaa raalligelin, xataa ka yeeli mayno, waa in maxkamad la saaraa.
Waxaan u sheegayaa, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Xawaadle meel kasta ay joogaan adduunka dacaladooda, annagu waxaan nahay beel weyn, waxaan deganahayna dhulkeennana waa la yaqaanaa. Diyaarna uma nihin inaan saacaddan gobol 30% aan wax ku darsano annagoo 70%.
Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.